Abukaate, markii la gaaro sheego. Abukaate, si waafaqsan qodobka 199 maxkamaddu kuuma ogolaanin inaad hadasho.
Mid ka mid a markhaantiyaasha wuxuu sheegay in uu dul tegay marxuumadda iyada oo holcaysa. Markhaantiyaashu way badnaayeen kuwii hore, kuwana hadda way sheegayeen.
Markhaatiyaasha xafiiska xeer ilaalinta uu ka hadlayo waxaa lagu nasakhay mid bogga 18aad ee xukunka wax racfaan uusan qaadan.
Waa gartay.
Markhaati laga dhigay waayo oo aan wax qiimagala u lahayn dacwadii.
Abukate, waxyar abukate, iska fadhiiso. Abukaate, waxaan u malaynayaa maxkamadda horena waa kugu baraarujisay, waa taqaanaa sharciga habraaca dacwadda loo dhegaysanayo. Waxaa lagu hagayaa xeerka habka ciqaabta. Isaga wuxuu sheegayaa marxaladda wax xeeraalintu ay ka hadasha aad iska difaaci kartid, xilliga aad ka hadli kartid, fursada haysataa difaacaaga wixii dulduleelaha oo aad aragto oo aad rabtid inaad ku radiso dooda xeer ilaalinta iyo su-aal weydiintooda xilligaas kusoo gudbiso. Hadda kaalintaada lama joogo. Qaabka su-aal weydiinta iyo qaabka maxkamadda loo hagaayana xeerkaa sheegaya, qaabka su-aal weydiintana qodobka 188 sheegaya. Kaalintaada lama gaarin, iska fadhiiso abukaate. Maxkamadduna horey kugu baraarujisay, fadhiiso abukaate.
Hal xabo iga dhegeysan.
Abukaate, markii la gaaro sheego. Abukaate, si waafaqsan qodobka 199 maxkamaddu kuuma ogolaanin inaad hadasho, xilligaadina lama gaarin, xeerkuna kuuma ogolo. Markii la gaaro soo gudbiso waxaa rabta inaad ka hadasho ee fadhiiso.